Maamulka gobolka Gabiley ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha xayndaab loo sameynayo xabaalihii hore ee magaaladani Gabiley, taasi oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo ganacsatada magaalada Gabiley iyo xubno qurba joog ah. Sidoo kale waxa ay maamulku dhagax dhigeen dhismaha qayb cusub oo loo sameynayo jeelka weyn ee magaalada. Waxaana dhagax dhigan ugu horreynba ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka Cabdi Yuusuf Daahir.
Xaqa ee maanta waxa weeye dee toodii timi oo dad taariikh iyo raad adduunkan kaga tegaya. Runtii xabaalahani waa xabaalo magaalada dhexdeedii ku yaalla, dayac badan baa ka muuqda, dhibaato ay ku hayaan xoolaha iyo dadkuba ayaa jira, labada dhinacba wuu ka bannaan yahay. Dayacaasi runtii dee Ilaahay bila'aadanka waa karaameeyey noloshooda iyo geeridoodaba. Markaa meytida inaynu daryeello aynu karaamadii Ilaahay siiyey u ilaalinaana innaga intayna nool bay waajib inagu tahay. Marka annagoo taa ka duulana oo xabaalahan iyo ilaa afar xabaal oo kale ay ku yaallaan magaalada oo afartuba ay la qabaan xabaalahan ay bilaadayr yihiin, waxa golo deegaan ahaan noo qorshaysan inaannu xabaalo kasta oo magaalada dhexdeeda ku yaalloo buuxsamay aanu dayr iyo xayndaab u samayno mustaqbalka. Waxaannu sannadkan ka bilaabannaa xabaalahan aynu hadda joogno oo aynu maanta dhagax dhignay, dayr baa lagu wareejinayaa 450 mitira. Markaa runtii waxaa fulinaysa dowladda hoose, qorshahaanu noogu jiraa. Xubnaha qurba joogga ee arrintan runtii nala waday wixii ay ku tari karaan way ku tarayaan, waanu soo dhowaynaynaa, balse waxa u babac dhigaysaa culayska iyo hawsha uu leeyahay xabaalaha dayrkiisu watacaala nagu garab siiyey. Berrii toole sabtidana insha Allah dhismihii baa bilaabmi doona oo ay dhisi doonto shirkadda dhismaha ee Beder, oo rajeeyayna inay dayr taya leh.
Waxaan maanta u joognaa halkan camal kheyri ah, camalkaasoo ah inaynu u samayno deyr xabaalaha magaalada dhexdeeda. Deyrkani wuxuu ka caawin doonaa xabaalaha in dadkii ama kaadida la soo gelayey ama yacni waxyaabaha fawaaxishka la imanayey inay ka asturaan. Waana waajib ina saaran oo waxa weeyaan waxayna dad muslina, waxaa waajib inaga saaran yahay xabaalahan dadka ku aasani, siduu maayarku sheegay, waa dadkii ehlu sharafka ahaa, waa dadkii ehlu karamka ahaa, waa waalidiintii, waa walaaladii, waa asxaabtii, waa dadkii waxa weeyaan mujtamacan Gabiley ku lahaa sumcadda iyo sharafta. Innaguna waa ka daba tegaynaa oo dhammaan waxa weeyaan cid hadhaysaa Ilaahay subxana wa tacaala siduu inoo sheegay ma jiro, waa la kala horreynaya un.
Xabaalaha dayrka ooy maalin aan maanta ahayn runtii ay anfici doonto. Waa cid kaste oo muslina, cid kaste oo Gebile joogta, cid kaste oo Somalilandara, qof kasta oo mas-uulaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Togwajaale, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, ururka Howlwadaag, xubno ka mid ah qurba joogta, waxaana dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu gol ahaan waanu isla qaadanay in deyrkii la sameeyo, taana maayar ku dhawaaqeen berito haddii la sabtida la bilaabayo. Dadka kale in wax kasta la isku eegana muhiim maaha, haddii ay tahay shirkadaha, haddii ay tahay ganacsatada, haddii ay tahay qurbajoogga, haddii ay tahay dadweynahaba. War waxa weeyaan dadkan meesha ku aasna waa dadkeennii, waxa weeyaan waa aabbayaasheen.
Waa tallaabo horumar leh oo hore loo qaaday. Dayac badan baa ka muuqday xabaalaha, dad badan oo dadkeennii ayaa ku aasnaa, muddona way soo shaqaynayeen. Marka waa Ilaahay mahaddii maanta haddii Ilaahay xildhibaanadii iyo maayirkiiba Ilaahay waafajiyey. Dee kolley annagu ka shirkad ahaan gobolkii ka mid baanu nahay, kolley gobolka haddaannu ka mid nahayna khayr iyo
Waxay inaga mudan yihiin ilaalin, waxay inaga mudan yihiin ixtiraam, waxay inaga mudan yihiin waxqabad. Sida aynu ugu xisaabtanaynu, u qiimaynaynu, wax ugu qabanaynu, u ixtiraamno dadka nool. Maaha dadka nool oo keliya inaynu ixtiraamno oo guryahaynu dhisanayno dayrarkooda aynu.
Baaqana uu soo jeediyey uu maanta guddoomiyuhu gacantiisa ku dhagax dhigay oo hawshiina sidaa ku bilaabay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo golaha deegaanka.
Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.